Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxaa haysta ummaddii abaaro, abaarahaasoo iyagoo ay galabsadeen, Ilaahayna ka cadhaysiiyeen oo dulmi ay isku wadaan, gaar ahaan reerka Isaaq la yidhaahdo oo Yuhuud u galay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, haddaa Ilaahay naxariistiisa doonaysaan, toobad ba idiin furanay, istakfurlaysta, Ilaahay gamcaha sare u taaga, Ilaahayow nacafi dhaha, Ilaahayow tooba dhaha, Ilaahow Yuhuud naguma ogidde. Ilaahay dadkuu nacdalay ayaa u birikinaasteen, qawaacibkii Ilaahayna waa idinku socdaa, waa sidaasoo abada ah. Ilaa Ilaahay aa u toobad keentaan, Ilaahay naxariistiisa wuu idinka dheeraynaya, waayo idinkaa dalbaday. Ilaahay idinkama dalban, idinkaa dalbaday oo ku doontay gacantiinna. Hase yeeshee Ilaahay waa lagama quustaane, toobad baa furane. Ilaahow tooba dhaha oo Ilaahow naguma ogid dhaha. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ashahaata oo dib ugu noqda dadnimadiinniyo waxay ahaydeen. Yuhuud nin raacay Ilaahay ciqaabihiisa ka waraabiya. Waxa weeye muwaashigii aa wadateen, xawayaankii ayaa Ilaahay roob la'aan, waayo idinkaa intifaacsanayo, xawayaankiina idinkaa lehoo Ilaahay wuu idinku ciqaabaya, waana birikanaasisaan. Weli waxaad taagan tihiin ictiraaf. Ilaahay ha laga yaabo, ha laa shahaato, dib ha loo soo noqdo. Taasaan idinku idin leeyahay. Waxaan arkayay kii Sac Muraad oo Burco ka hadlay oo eedaynaya Ciro oo ammaanaya ninkii dagaalka geliyey iyo xusbigii Kulmiye. Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Sac Muraadu, haddaad nin islaama tahay oo aad Habar Jeclo wax ugu filan tahay, dhowr iyo toban sannadood baad maayarhay, dayn baad kaga tagtay ilaa Burco ilaa Nasiyana seeraad ka jeexataye oo aad ka oodataye. Waxaad samaysaa cid kale seeraha ha u furine, bal Cali Biniinuunu fur. Xawayaanka Cali Biniin wato iyo dameerahooda bal u fur keliya. Beenawaas ku shaqaysanaya magacan reer bari ayaa tahay oo tuug oo labadeennu way sugna. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arka inan yaroo kale oo ay eryanayaan oo malaa Habar Jeclaa, bal iyadana ila dhegayso Soomaali.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa beesha Habar Jecle aan kasoo jeedo. War degdega, Habar Jeclay, xalay waxaan ka hadlaysaa wada ogeedeen Guuleed. Ama aan sax kaga hadlo ama aan khalad kaga hadlo, waa in adeerkay Guuleed, waa dhiigaygii, waa dhuuxaygii, ma garateen? In lay xidhaa la rabaa, waa lay raadinayaa ilaa maanta, ilaa xalay waa lay raadinayay. Inankii kiliibka iga qabtay xalay waa la xidhay, saa laysoo sheegayo. Cid kalena laysoo adeegsan maayo, dad i garanaya laysoo adeegsanayo, anagu aan wada garanayo, ma fahantid? Qof kasta oo maxay tole isku daya aniga in laysoo adeegsado oo oon isnaqaano, jeelka haddaan xitaa galo, dee waxa weeye aakhiraadka haddaan noolaado, ilaa qof maan dilino, cid maan geysan, dhiig maan geysanay, waan soo baxaya anigu, ma garatay? Taa intaasaan ka odhanayaa. Aniga Habar Jecloy waa lay xidhaya, taargid weyn baa weliba layga leeyahay, colaad weyn baa weliba layga leeyahay, waayo dee 4 sanaan qaran ka dufaacayay, 4 sano ayaan qaran ka dufaacay, soo maaha? Qori baan usoo qaatay, baaridaan usoo celay, jiidaan usoo tegay, af iyo aadinba waan ku dufaacay. Caawa haddaan israaho Somaliland ka bax, meel aan Afrika iyo afarta koono meel aan uga bixi karaa ma jirto, ma fahatay? Wax kalena ugama bixi kari waayena, de waan godobaysanahay, Somaliland baan u godobaysana, qarankaasaan u godobaysanahay, ma fahatay? Maanta inuu anigu qaranku maxay tolay ilaa maanta raadiyo, shirkii jaraa'ida maanta la qabtay xitaa la igu soo daro, la raadiyo, maxay tolay aniga maanta lay raadiyo, ilaa maanta lay raadinayo, kolba waxa kurwar laysoo sheegayo.
Ilaa ku yararaaba maxaan ku idhaahdaaye oo xanuunkii qaadsii mu jira.
Aade de waan istaahilaa, runbaa wacane, waayo anaa qaran ka leefleefay, anigaa maxay tolay 4 sano duulinayay, anigoo ku shilin ku qaadan oo koob shaha weligii ka cabin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxay talay kelmad maanta aan xalay idhi oo u dul qaadan waayay. Wanaagii aan afarta sano soo wadayo, jacaylkii afarta sano soo waday, qadiyadii afarta sano soo wadana waa ku filaan weyday, ma fahanti?
Baad difaacaysaa daba. Wax qaran la yidhaha ma jiro, xaafadaysu yimi weeye. Maskaxda brainwash baa lagugu sameeyey. Yaa Ilaahay ka yaabo ashahaado, Ilaahay ka yaabo ashahaado. Ayaa halkanna waxaa ka hadashay inantii, maxaa la odhan jiray? Waa ina Muraad.
Beesoo ah dowraac adna awrtu dabaarliyey, intay kaaga daateen labadaada aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameerhayn, reerkii kaa guuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaa deegaamadan kusoo jeedna.
Eega kaas ku dawrsanaya deegaamadaanu ka soo jeedna ilaa Burco ilaa Nasiye ayuu markuu maayarka ahaa sarayaal ka jeexdo ka oota, cid ag mari kartaa ma jiro. Kaasaa doonaya inuu maanta wax ka hadlo oo dad cid wax u sheego, yaa uu cid hee wax u sheego. Kaasaan doonaya inuu ilmaadeerayaalow wax noo sheego annagoo taagan. Yaa waxaan kaloo arkayay, maxaa la odhan jiray, inantii Heble Halgan oo eedaynaysa inantii la xidhay ee Goosha ayay eed dhakada ka saartay. Ay leedahay, "Habara walow, ictiraaf baa la keenay, inantiina qabsada. Habara waley, ictiraaf baa la keenay, inantiina qabsadaa." Bal hadda eeg, way ka magac weynaatay. Markay ka magac weynaatay iyadu waxay u birkinaasaysa u ooyeyso waan garanayaa, waxay u ooyeyso waan garanayaa anigu. Laakiinse waxaa jira arrimo kalaa jira. Armeeda Saare Halgan baa meel iyaduna halkan ka hadlaysay. Waxaan uga socdaa uun abaarahan iyo oodalululkan Isaaqoo waxaa Ilaahay kuugu sallida. Ilaahay baa ka cadhaysiisay, cadha Ilaahay ba idinku dhacday. Sacmuraadow, cadha Ilaahay ba idin haysataa. Yuhuud baa raacdeen. Ilaahay leewarku sidaa idinku haynaya, Ilaahay leewarku sidaa idinku haynaya, idinkoo toobad keena mooyaane. Toobad baa furan, Isaaqow, toobad. Naclatullah caleyk, laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuulullah. Shaqo kuma lihin annagu. Sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.